Magaala madaxda waddanka Qatar ee Dooxa ayaa habeenkii xalay waxaa si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey cayaaraha kubadda cagta ee hablaha da'dooda ay ka yar tahay 17 jirka. Cayaarahaasoo ay markaasi cayaarayeen kooxaha Jaamacadda Carabta ayaa cayaartii finalka ayaa markaas waxay dhex martay xulka qaranka ee hablaha 17 jirka da'dooda ay ka yar yihiin ee dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti iyo Lubnaan. Cayaartaas aheed cayaar aad u qurux badan ayaa xulka Jabuuti wahablehe waxa ay soo bandhigeen cayaar aad u qurux badan, islamarkaasina aakhirkii ayaa hal gool oo keliya waxa ay guusha ku raacday xulka Lubnaan, islamarkaasina ay ku guulaysteen koobka hablaha Jaamacadda Carabta ee 17 jirka da'dooda ay markaasi ay ka yar tahay. Cayaarahaas ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee qunsuliyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti, qunsulka Jabuuti u fadhiya magaalada Dooxa Muumin Xasan Bare, qunsulka Soomaalida Mukhtaar Cali Yuusuf iyo madax sare oo ka socda safaaradda Soomaalida ee magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, Maxamed Aadan Nuur Beder.
Oo dhan inay matilayaan maanta ayagu mumathil u yihiin. Runtiina waxaa weeyaan ummaddii meesha daawanaysay ama ciyaaruhu intay socdeen sidooda usluubta wanaagsan iyo dhaqanka fiican iyo kartida wanaagsan ay la yimaadeen waxay ahayd wax ku dayasho mudan weeye, wax ku dayasho mudan aanan iloobi karin. Annaguna intaas kolley haddaan nahay safaarad ahaan iyo jaaliyad ahaan Soomaaliyeed, garabkaan waa garabkaan, garabkoodaan taagnayn, waana taagnaan doonnaa anytime oo aan sii jirno ama aan sii joogno, insha Allah. Waxaanan leenahay alf mabruuk. Waxaa weeyaan ciyaartani waxay matilaysaa Jaamacadda Carabta, waxay matilaysaa 2014, 2015 oo waddanka Qatar lagu dhigay. Waxay mudasho, waxay leedahay yacni aragti gooni ay leedahay iftitaaxan asaga ah, oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inagoo inta ka badanna inaan ciyaaraha dambe soo socda inaan aan ka qayb galno.
Cayaarahaas oo ahaa cayaaro aad u xiiso badan ayaa waxaa ii suurta gashay in khadka taleefanka aan su'aal aan ka weydiiyo wariyaha Royal TV u fadhiya waddanka Qatar, siba magaalada Dooxa, Cusmaan Indhos, anigoo markaasi weydiiyey cayaarihii ay hore u yeesheen xulka qaranka ee Jabuuti.
Kulubadii ay soo yeesheen gabdhaha qaranka reer Jabuuti haddii aanu guud marno, kulankii ugu horreysay waxay ishirdiyeen ee madaxa isla galeen gabdhaha reer Qatar ee wadanka lagu qabtay koobka martigeliyey. Hase ahaatee waxay guusha ku raacday gabdhaha reer Jabuuti oy ka adkaadeen 4-0. Ciyaartii ku xigtay waxay tahay ciyaartii Lubnaan oo maanta ka hanatay koobka ciyaartii la lahaayeen, waxayna isku dhaafi waayeen barbaro 2-2. Waxay sidoo kaleete ay la kulmeen ciyaar aad xamaasad u leh la qaateen gabdhaha qaranka reer Falastiin, halkaas oo ay kaga adkaadeen gabdhaha reer Jabuuti 1-0, ayna ugu soo gudbeen ciyaartii koobka finalka. Hase ahaatee koobka finalka ayaa 1-0 waxaa nooga hantay gabdhaha qaranka reer Jabuuti.
Sidoo kale waxaa ii suurto gashay in aan su'aal aan weydiiyo gabar ka mid ah gabdhaha cayaartaasi ka qayb galay, islamarkaasina noo sheegtay sida ay dowladda Jabuuti waa hablaha 17 jirka da'dooda ay ka yar tahay ay uga qayb galeen cayaaraha Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa idaacadda Royal TV. Talabaadna kubadda si fiican baan u ciyaarnay maashkii Lubnaan. Défense waan hagaajinay, si fiican baan usoo dhisnay, si fiican baan usoo dhisnay. Défense waan hagaajinay, attaque-gii si fiican baan u taageernay, waan muuntaynay. Xiliyadii dambaan dhalinay biig ugu horeysa.
Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena ka kufay cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.